Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgal ay ciidamada dowladda ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi laga sameeyey agagaarka degmada Mataabaan, gaar ahaan deegaano ay ku sugnaayeen xoogag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Odawaa ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku burburiyeen xarun ay lacago ku qaadan jireen. Sidoo kale, taliyaha ayaa intaas ku daray in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii loogu hortagi lahaa weerarada abaabulan ee ay kooxda Al-Shabaab ka geysato halkaasi. Waxaa kale uu fariin u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey in howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa dhammaan ay ka wadaan gudaha dalka ay xoojiyaan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada howlgalka qaaday ay dib u laabteen xerooyinka ay ku lahaayeen meesha, dhaqdhaqaaqoodana ay kori ka wataan. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xooggan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ay weeraro ku qaadaan saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale, taliska ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa hadalkiisa ku dhammaystiray in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay mar walba la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.